Saaxiibayaal, soo dhowaada. Maantana xalqadeennu waxay kasii soconaysaa xalqadeenna afraad, meesha xalqadii saddexaad ku joogtay May markay u sheegtay dhammaan kooxda inay dareemayso wax khaldan, jasiiraddana ay soo gaareen ciidamo maaskara wejiga ku qabo oo aad iyo aad u hubaysan. Ciidamadanna waxay samayn doonaan bal haan aragdho. Kooxdana midaa markay maqleen aad ayay ola yaabeen. Haddana kooxdan waxaaba kasoo horbaxayaba bahal aad u weyn, balse hadda hogaamiyaha kooxdan Shion ayaa si yaroo degan u falanqaynayaba imaanshaha kooxdan iyo waxay meesha u imaadeen. Waxaana aragnaa jilaagina Gabimaru si degan inuu dhegaysanayo, wuxuuna Shion u sheegayaa kooxda qofkan imaaday siduu u malaynaya inuu yahay Shigan, islamarkaana uu hogaaminayo fuliyayaasha dilka halista badan ee Asaemon. Saaxiibayaal, run ahaantiina ninkan lagu magacaabay Shigan kooxda oo dhan markay maqleen magaciisa aad ayay ola yaabayaan, maadaamuu yahay nin hadda ku horraysa. Run ahaantiina ciidamada uu wato ay aad u tiro badan yihiin. Shion ayaana wax ka yaqaanay ninkan lagu magacaabay Shigan. Gabimaruna markuu maqlo waxaasoo dhan, isaga wuxuubu haystaba sheeko iskamala awaala. Gabimaruna sidaan wada ognahay isaga barxadda dagaalka oo keliya ayuu ka hadlaa. Haddana waxaaban aragnaaba Shigan hortiisa inuu kasoo muuqanayo makhluuqi weynaa in horey usoo aragnay. Seeftiisa ayuuna gacanta ku taabanaya. Waxaana aragnaa Calidheere wuxuuna dhahayaa ninka hadduunan isticmaala awoodda Tanzanka keliyana uu seef ku dagaalamo, waxba nagama qaadi karo. Balse Shigiri waxay u sheegaysaa kooxda Shigan siday moodayaan inuuna ahayn, uuna ka awood badan yahay. Haddana wuxuu dhahayaa Shion ninka marnaba ha yaraysanin, wuxuuna dhahayaa isaga tamarta tooga isticmaalkeeda wuxuu ka jecel yahay ku dagaalanka seefta. Haddana waxaaban aragnaaba Shigan inuu la soo baxayo seeftiisa. Shiganna sidaan aragna hadda inuu wax soo afjara ayuu rabaa, hal feer ayuuna kusoo gabagabaynaya, isagoona madaxa kaga jebinaya bahalkii hortiisa taagnaa, isagoo oon seef isticmaalaynin, keliya gacantiisa, isagoona weliba xasuusanaya tababarkii Fujiyamada iyo weliba Shion siyan ayuu bahalkii soo afjaray. Nowrona waxay dhahaysaa aad ayuu awood badan yahay Shigan. Kooxdana aad ayay ola dhaceen sheekada Shigan. Haddana wuxuu dhahayaa Gabimaru, Shigiri, waa markaagii nooga sheekay adigana waxoogaa ka mid a qisadiisa. Shigirina waxay oga sheekaynaysaa qisada madow, siduu u ciqaabay kooxda abeesada, ugu dambayntiina uu usoo afjaray hogaamiyahooda. Sidoo kalena Shigiri waxay u sheegaysaa mar hadduu seeftiisa ninkaa madaxaaga soo dul istaagto inuu kuu dhammaynayo. Haddana dhammaan kooxda waxay fahmeen qisada madow iyo weliba backgroundiga madow uu leeyahay Shigan. Waa dagaalyahan dhinaca seefta xariif ku ah, wax walbana hortiisa taaganna daqiiqad kusoo afjari kara. Haddana kooxda waxay fahmeen ninka inuunan ahayn igu soo orod. Balse Shigiri Uzuki iyo Nouro aad u baqayayay dejinaysaa, waxayna dhahaysaa ninkaas sidaasoo dhan uma xumo, balse qalbigiisa wuu wanaagsan yahay. Shigiri waxay u sheegaysaa marar badan inay kulmeen, seefta tababarkeedana uu ka caawiyay. Haddana waxaan ragnaa qaar ka midaba ciidamada Shigan, waxayna ka dalbanayaan inay caawiyaan, balse isaga wuu ka diidayaa, wuxuuna dhahayaa tanna waa shaqadayda. Shiganna ciidamadiisa wuxuu ku dhahayaa marnaba aniga shaqadayda faraha la soo gelina, mar walbana aniga waxaan aad u jecelahay inaan baabi'iyo bahalada. Sida muuqatana Shigan waa qof aad u xirxiran. Shionna waxay dhahaysaa kooxda isdejiya, balse Shion hadda wuxuu daaha ka qaadayaa Shigan keliya inuuna baabi'inin kooxda abeesada. Shigan kooxda abeesada hogaamiyahooda, ciidamada iyo weliba qoysaskoodaba dhammaantoodba kurka ayuu u dheereeyey, qof walbana wuu dilay. Shiganna inkasta uu ahaa qof aad u qalbi jilicsan, haddana mar walba wuxuu jeclaa sharciyadiisa inuu ku dhaqmo, qof walba oo dembiile aan uu kurka hordhigo. Sheekadaas kadib kooxduu hogaaminayay Shigan iyagoo dhex wareegayay jasiiradda, hal mar Shigan waxaa hortiisa kasoo muuqanayaba meydka Azan. Shiganna dhulka ayaa la wareegaya, aad iyo aad ayuuna ola yaabayaa aragtida meydka Azan. Shiganna aad ayuu oga xanaaqay meydka Azan uu arkay, wuxuuna rabay gacantiisa inuu kusoo afjaro. Haddana hadafkiisa wuu isbedelay, waana aargoosi hadda kadib waxa uu u socdo. Shiganna wuxuu dhahayaa Tanzania wax walba waan baabi'inayaa, ilaa yaraantaydina waxaan ku fikirayay marun inaan madax hordhiga Azan, balse middaa way dhici weyday. Qaab bilaa naxariisa ayuuna usoo tababartay Shigan, wax walbana wuxuu jeclaa mar walbaba gacantiisa inuu ku burburiyo, tababarihiisana sidaa ayuu isaga kusoo tababaray. Shigan markuu waayey waalidiintiisa waxaa soo barbaariyey qabiilka Yamaada, middaa ayaana ka dhigtay inuu noqdo dagaalyahan ad adag. Balse Shigan hadda macalinkiisa wuxuubuu u sheegayaaba dembiilaha marka uu qabto inayna fiicnayn in jaanis la siiyo oo isla markaaba halkaa lagu soo afjaro. Wuxuuna u sheegayaa Shigan dembiile markuu qofku yahay inuuna u baahnaynba naxariis, balse macalinkiisa Aizen midda uu ka diidaya. Aizenna hadda wuxuu u sheegayaaba Shigan mar walbaba qofka geesiga naxariis darrada inay ka dhigto daciif. Sidoo kalena wuxuu u sheegayaa mar walbaba inuu ka dheeraado naxariis darrada, isagana macalinkiisa maadaama uu yahay uu ka caawin doono sida uu ku noqon lahaa dagaalyahan ku dagaalama seefta. Aizen iyo Shiganna waqti dheer ayay isla soo qaateen. Aizenna ugu dambeyntii Shigan wuxuu ka dhigay dagaalyahan farta ka xiran, hal daqiiqana kusoo gebagabayn kara isagoo seeftiisa gacanta ku haysta boqolaal qof. Sidaan aragnana Shigan aad ayay uga adkaan doontaa inuu iloobo xasuusta macalinkiisa Aizen. Haddana wuu qaylinayaa, dhammaan kayntana qayladiisa waa laga maqlayaa, isagoona dhahaya middan ma aqbali karo. Iftiinka seefta ayaan ka aragnaa indhihiisa ilinta ka qubanaysa, jasiiradda oo dhanna way gariiraysaa, ciidamadiisa oo dhanna wuxuu u sheegayaa weliba cod dheer inuu burburin doono jasiiradda wax walba.
Oo ku sugan. Shigan Jika iyo weliba dhammaan ciidamada wuxuu ku amrayaa hadda kadib inayna naxariis jirin, qof walboo jasiirada ku suganna ay madaxa ka jaraan. Balse hadda Shigan waxaaba soo weerarayaba bahalo aad u waaweyn, rabana wax walbaba inay burburiyaan. Bahaladana hadda waxayba bilaabayaanba inay laayaanba ciidamada Shigan. Haddana waxay bilaabayaan ciidamada Shigan inay bahalladan iska difaacaan. Shigan aad ayuu u xanaaqay. Markan waxaan aragnaa bahalladan aadka u dhaadheer inayba hadda kusoo socdaanba kooxda Shigan. Bahalladana midba midka kale ayuu ka weynaa. Ciidamada Shiganna waxay aad iyo aad ugu dadaalayeen bahalladan inay soo afjaraan, inkastay aad u xajmi weynaayeen, jirkooda ayayna jarjarayeen. Sida muuqatana ciidamada Shiganna aad iyo aad ayay u tababaran yihiin, aad iyo aadna way u badnaayeen. Bahalladana dhinac walba ayay ka marayaan. Ilaa haddana Shigan indhihiisa muunan kala furin, ciidamadiisana bahallada ayay si xun u burburinayeen. Balse Shigan hadda sidaan aragno hal gacan ayuu dhaqaajinayaa, bahal weyn ayuuna madaxa ka jarayaa. Ciidamadiisana midda aad ayay ola yaabayaan. Shiganna markuu arkay meydka macalinkiisa Aizen, aad iyo aad ayuu isku bedelay. Seeftiisa ayuuna hadda meeshan ku dhufanaya, wuxuuna dhahayaa: "Dhammaantiinba seefiina la soo baxa, bahalladana jarjar." Aizenna wuuba isbedelay, dhiiga inuu ku qubaysta ayuuna hadda rabaa. Bahalkan aadka iyo aadka u weyn ayaana hadda hortiisa kasoo muuqanaya, balse suu u geli doonaa? Shiganna waxay ila egtahay bahalladan keligiiba inuu maanta ku filan yahay, uuna madaxa ka guri doono. Wuxuuna dhahayaa: "Dhammaantiinba madaxyadiina ayaan idin hordhigi doonaa." Midkan oo ah hogaamiyaha bahallada Tenseigan ayaa soo weeraraya Shigan, balse waxaan aragnaa ilbiriqsi inay madaxa lagaga gooyey. Shiganna cid uu u naxariisanayay ma laha, wuxuuna ku dhahayaa Tenzenka: "Hadda cadaalad ma jirto, meel walba oon tagana dhiigga ayaan sida biyaha u daadinayaa." Wuxuuna dhahayaa: "Dadka aan laynaya adiga ayaan kaa bilaabaya." Wuxuuna bilaabayaaba inuu caadi u dhammaystiro bahalkana. Isagoo layga dhac ayuuba madaxa kasii jarayaaba. Shiganna inaba caadi ma aha. Shigan bal haan aragna bal inay iska hor imaan doonaan jilaagina Gabimaru, marka ayayna ciyaartu dhadhan yeelan doonta. Haddana abaanduulaha ciidamada Shigan ee Jika wuxuu ku amrayaa qof walbaba inay dilaan oo ku sugan meeshan. Shiganna wuxuu uga hanjabayaa Jika inuu isaga dili doono hadduu dili waayo wax walba oo ku sugan jasiiradda. Saaxiibayaal, jasiiraddanna aniga waxaan jeclaan lahaa inay iskaga hor imaadaan tiimka Shigan ee aadka u xanaaqsan iyo weliba tiimka jilaageena Gabimaru, halkaana uu ka qarxa dagaal aad u adag. Macalinkiisa Aizen markii la dilayna, Shigan wuxuuba ballan qaadayba inuu dhiigga sida biyaha u daadiyo. Jikana hadda wuxuu u sheegayaa in lagu amray inay dilaan Gabimaru. Shiganna hadalkaa aad ayuu ola yaabayaa, balse wuxuu dhahayaa: "Wax walbaba waan dilaynaa, bahal iyo qof caadiyaba." Ciidamadiisana xitaa waxaa ku jiray makhluuqyo aad u cajiib badan oo u egba bahallada. Balse hadda Ninjagan oo ka mid ah ciidamadiisa ayaa u imaanaya Shigan, wuxuuna u sheegayaa inay qabiilka Yamaada Shigan ku amreen inuu dilo Gabimaru. Fujina hadda wuxuu imaanayaa buurta sare, wuxuuna u sheegayaa dhammaan kooxda inay cimilada jasiiradda isbedesho, waxna uu khaldan yahay. Nuuru iyo weliba kooxdana cabsi daranayay dareemayeen maadaamay jasiiradda kusoo qulqulayaan dagaalyahano aad u fara badan. Balse qofka keliya ee rabay inuu wax burburiyo wuxuu ahaa Cali Dheere, wuxuuna dhahayaa: "Seeftayda ayaan kaga caalamaalayaa qofkii hortayda kasoo muuqda." Jilaagina Gabimaaruna wuuba la yaabanaa waxa dhacaya. Balse hadda Shiyon kooxda shax cusub ayuu u dejinaya, wuxuuna u sheegayaa kooxda inay isku qaybin doonaan laba kooxood, labada kooxna qaybna ay raadin doonaan waddo looga baxa jasiiradda, qaybta kalena dawada nolosha. Wuxuuna u sheegayaa qof walba hortooda kasoo muuqda inay dagaal adag la galaan, madaxana ay hordhigaan. Wuxuuna dhahayaa: "Hadda naxariista way dhammaatay." Uzukina waxay dhahaysaa: "Ka waran ciidamada aadka u faraha badan hadday midba meel nugu qabtaan ina halkaa nugu soo afjaraan?" Balse Shiyon hadda wuxuu dhahayaa: "Gabimaru ayaa idin raaci doona, Gabimaaruna intuu idinla socdo waxba idinma soo gaari doonaan." Ciidamada Shigina iyagoo wata bahalladii ay baabi'iyeen meydkooda ayay jasiiradda ku dhex wareegayeen. Balse saaxiibayaal, xaaladdu siday noqon doontaa? Jilaagana Gabimaru iyo tiimkiisa Shigin ma u dhammayn doonaan iyo kooxdiisa? Gabagabada xalqadeena, Jobe Aza wuxuu la joogaa Tenzan Karin, waxayna samaynayaan cilmi baarista tawga. Shiyonna hadda wuuba bedelay fikradiisa, wuxuuna dhahayaa: "Dhammaanteenba ma kala harayno, hal meel ayaanan ku wada dhimanayna." Balse saaxiibayaal, ma ka badbaadi doonaan Shigin iyo ciidamadiisa aadka u faraha badan ee raba inay dhiig ka dhigaan jasiiradda? Sidoo kalena ma ku guulaysan doonaan inay gacanta ku dhigaan ugu dambayntii dawada nolosha? Jobe Azana isagana ma qaadan doonaa tamartan aadka u awooda badan ee tawga? Dhammaan su'aalahaba saaxiibayaal xalqadaheena dambe ayaan ku daawan doonaa. Saaxiibayaal, xalqadeennana maanta aad iyo aad ayay u xiiso badnayd, waxayna u qalantaa like aad u fara badan ee saaxiib muuqaalka like dhac ku sii. Sidoo kalena saaxiibayaal, before Ramadan targetkeenna waa 20K subscribers. Marka saaxiib adiga iska bilow oo hadda channelka ku cusubtahay subscribe noogu qurxi. Maantana saaxiibayaal waa maalin khayr badan, waa 15-kii Shacbaan ee hala badiyo salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana rajaynayaa saaxiib xalqada markay ku soo gaartay inaabad joogtidba waqtiga afurka haddaad soomanayd, xalqadana aad daawan doontid. Waxaanan saaxiibayaal rajaynayaa 20K subscribers inaan galna Ramadaanka, farxadna aan Ramadaanka ku gaarno dhammaantiinba. Saaxiibayaal, aad iyo aad ayaan idiin salaamaya. Insha Allah muuqaalka xiga ayaa noo ballana.